Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Maanta waxaa waaye nafaqeynta wejiga. Waxaanoo sameynayaa mask botox dabiici. Mask waxaa waaye wejiga nafaqeynayso oo wejiga noo nafaqeynayso oo cayilinayso, sidoo kale wejiga taftiix u sameynayso, midabka furayso oo wejiga cadeynayso, liishana ka dhigayso, nacuuma siinayso, maasha Allah. Sidoo kale lamaca siinayso iyo dhalaal iyo qurux ka dhigayso wejiga. Maaskada marka asxaabta waxay u dhigantaa cirbadaha botoxka oo fanaaniinta iyo dadka qaar bay isticmaalaan. Waxa waaye wejigaaga haddii uu caato uu kaa yahay, maasha Allah, maaskadan aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Wejiga way kuu cayilinaysaa, way kuu nafaqeynaysaa, yacni quruxay kaaga dhigaysaa. Haddii wejigaaga caadi uu yahay, waxa waaye barda way ku anfacaysaa. Waxaa idin leeyahay maaskadan asxaabta ka faa'iidaystay insha Allah. Soo dhawaadane, videogana like dhaha, like-tiisa siiya, share gareyn asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayne, fadlan janalka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, oon ka dhiga gambaleelka si videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore asxaabta qamiirkaan qasanaynaa maaskadeena. Marka in qamiiraan ku darsanaynaa. Qamiirkan horaan igu soo sheegay yani mafcuulkiisa inuu maasha Allah aad u sareeyo oo yani dhinaca oo qurxinta oo loo isticmaalo xagga cayilinta oo aad iyo aad u shaqeynayo. Marka khamiirka hal qaado weyn aan ka qasanaynaa oo khamiir ah. Khamiirka markaan qasano intuu yacni oo sii khamiirayo, bacdina alaabteena kale haddana isku darsanaynaa insha Allah. Laakiin marka hore hal qaado weyn oo khamiiraan qasanaynaa. Khamiirka waxa waaye asxaabta in video camera uga soo hadlay, gabdhaha rabaan inay ogaadaan, waxa waaye janalka hoos haddii ay u degaan way helayaan. Marka waxaa jirta khamiirka gabdho ka aaminsan in yacni khamiirka oo u fiicnayn wejiga oo dhibaato u keenayo, laakiin khamiirka waxa wax dhibaato ma keenayo, mufiid waaye. Wejiga aada u qurxiyaa, waa cadeynaya, waa cayilinaya, fitamiinaad badan uu leeyahay. Hadda waa kana asxaabta khamiirkeena diyaar waaye, waa qasanay. Marka waxaa u sugaynaa intuu kasoo khamiiraya, yani intuu kasoo khamiiraya khamiirkane. Qaybta kale haddana aan diyaarsanayna insha Allah. Qaybta kale waxa waaye waxaan isticmaalaynaa xulbo iyo bariis cad. Bariiska waxa waaye bariiska cadka ah oo kuskuuska ah kaan isticmaalayno. Hal qaado oo xulbo ah iyo hal qaado oo bariis cad ah aan isticmaalaynaa. Marka waxaan kula karsanaynaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Dabka u gaabinaynaa, dab gaaban oo noogu karaya, si tartiib oo noogu karaya. Mana rabna inay bislaadaan, biseel ay noqdaan, yacni ilaa iyo 7 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas markii ay soo karaan khalaas waa markaas waa isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan ka qaadanaynaa u baahannahay biyahooda leh. Markii aad 7 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas ay noo soo karaana insha Allah, waxa waaye dabkan ka daminaynaa, waa isticmaalaynaa. Xulbada asxaabta waxaa waaye min nooca lagu cayilo, maasha Allah, haddii la cabo iyo haddii la cuno iyo haddii yacni maaska ahaan loo isticmaalo, maasha Allah, xulbada si fiican ay u shaqeysaa, macruuf waaye. Sidoo kale bariiskan waxaan ka helaynaa taftiixaan ka helaynaa, midabkoo furaaya. Bariiska wuxuu kaloo ku fiican yahay murqahoo dhisa wejiga. Markaa u isticmaashid wejiga waa kuu dhisayaa. Sidoo kale gacmahana saasoo kale waaye, iyo lugahaba waa loo isticmaali karaa. Marka saanoo kale xulbada iyo khamiirka la isugu darane, maasha Allah, si fiican ay iskula wada shaqeynayaan. Haddana bes waay markaan dabkaan ka daminaynaa. Xulbada iyo bariiskaba waxa waaye biyahoodan qaadanaynaa. Saa camal markay yihiin khalaas waay markaan dabkaan ka daminaynaa. Yacni ma la rabo inay biseel ahaadaan oo la bisleeyo. Waxaa uga baahannahay waxa waaye biyahooda waxaan ka isticmaalayna uga baahannahay. Marka saa camal markay noqdaan waxa waaye khalaas waay markaas dabka in laga damiyo waaye. Haddana waa miiraynaa, kadibna insha Allah waxa waaye alaabadeena kale aan ku darsanaynaa. Marka waxaa uga baahannahay waxa waaye biyaha le. Xulbada iyo bariiska markaan u baahnin, biyahaas leen ka qaadanaynaa markaas insha Allah. Waataas asxaabta, haddana intaasaa nooga soo baxday. Marka haddana waxaan sameynaynaa dabka ku celinaynaa, laina waxaan rabnaa inaan karino oo cream aan kasoo saarno insha Allah. Waxaan u isticmaalaynaa waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Karinaynaa marka dab gaaban aan ku karinaynaa, dab aad u gaaban in lagu kariyo waaye. Walaaqitaankan aan laga joojinin, si fiican in loo walaaqo waaye. Haddii kale waxaa waraangada hoos ay fadhiisanaysaa, kuuskuus ay markaas ay sameynaysaa. Marka waraangada lagu shubo waxa waaye in hore laga walaaqo waaye, dab aad u gaaban lagu kariyo. Dab badana ma qaadaysa waraangada, waxa waaye daqiiqa 2 daqiiqo kabacdina waxa waaye kareem ay noqonaysaa markaas insha Allah. Waataas asxaabta, marka saa camal ay noqoto, yacni kareem ay noqotona khalaas waaye markaas. Dab badan ma u baahna, dabka waa ka daminaynaa. Kadibna insha Allah waxaan tusinaynaa waxyaabaha kale aan ku darayno. Haddana baaquligaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa bariiska iyo xulbada aan isku soo karsanay biyahooda markii aan kusoo darsanay waraangada ama nashada, saasay noogu soo baxeen asxaabta. Cream oo wuxuu kusoo baxay oo khafiif oo naacim ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah.
Hal qaado weyn waaye oo caano boore ah. Caano booraha isticmaalaan caano niido waaye. Halkaas qaadaan ku darsanaynaa oo caano booraha ah. Si fiicanaa markaan isugu qasaynaa, si fiicanaa la rabaa inay isku dhex galaan, ay iskugu dhalaalaan oo hal kareem ay u noqdaan. Si fiicanaa u qasaynaa. Caano boorahan asxaabta waxa waaye muhiim waaye in maaskaadka lagu darsado, laino caano booraha waxay naga saacidayaan in yacni ay noo nafaqeeyaan. Haddii maaskaadka wejiga lagu nafaqeeyo oo kale arabtid, waxaa fiican caano booraha in lagu darsado. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha maaskaadka loo isticmaalayo oo maaskaadka lagu cayilinayo, idana caanaha in lagu darsado muhiim waaye. Caanaha waxay naga saacidayaan yacni jirka way nafaqeynayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa khamiirkii oo hore aan usoo qasanay, halka qaado oo khamiirka oo maa wardiga aan kusoo qasanay. Waa kana, waa noo soo khamiiray. Khamiirkaasaan kusoo darsanaynaa. Haddana si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Laazim in la isdhexgeliyo waayo oo si fiican loo qaso si aan u helno hal kareem. Khamiirkana asxaabta een dhinaca oo qurxinta, maasha Allah, aad iyo aad wejiga u qurxiya. Siiba cayilka wejiga waa cayilinaya, wejiga dhan waa buufinaya, maasha Allah. Weji qurux badan oo baby ku siinaya khamiirka. Faa'iidadiisana sidaa hore nigu soo sheegay waxa waaye cabsi malaha, wax laga cabsanayo ma aha khamiirka oo wejiga haleynayo. Video kamila horaa uga soo hadlay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa kareem Nivea, qaado yar oo kareem Nivea ah, ma ka badinayno. Kareemka Niveahan waxa waaye asxaabta maaskaadka loo isticmaalaa, maasha Allah. Waxaan ka helaynaa tartiibaan ka helaynaa, wuu ratibaya skinka, wuu ratibaya, waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah. Aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa loo isticmaalaa maaskaadka wejiga iyo maaskaadka jirkaba waa loo isticmaalaa. Waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa saliidda xulbada. Saliidda xulbada idin wax yaraan ka isticmaalaynaa, ma ka badinayno. Saliidda xulbada aan isticmaalayna asxaabta waxaa waaye saliid originaal ah. Gabdhaha saliidda originaalka aan helaynin, waxaa saliid waxaa jirta hore aan usoo sameeyey oo janalka ku jirto. Ugu dambeystiina waa kaas asxaabta kareemkeeni saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Kareemna waaye, maaska waaye, yacni markaa isticmaalaysid waxaa u isticmaalaysaa yacni maaska ahaan u isticmaalaysaa, maasha Allah. Waa kaasa saasoo noogu soo baxay kareem naacim ah oo aad iyo aad u qurux badan noogu soo baxay. Isticmaalkeedan waxa waaye dabcan wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, wejiga dhanaa wada marine. Marka waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalasho kadib aa biyo iskaga dhaqaysaa. Marka ugu horeyso maaskadaha isticmaashiin waa arkaysiin, waa dareemaysiin yacni isbedelka haddii si toos loo wadana, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu sii fiican tahay. Isbuuc haddii aa wadiin isbedel weyn aa arkaysiin insha Allah. Maaska waxa waaye maasha Allah dabiici ah oo facaal ah, si fiican u shaqeynayso oo dhammaantiin aa ka wada heli doontiin insha Allah. Maalin kastaana la isticmaali karaa. Hal mar in la samaystana talaajada waa la gashan karaa, laakiin waxaa la sameynaya marka hore bariiska iyo markaa isku karisid iyo xulbada oo nashada aa ku darsatid ama waraangada iyo caanaha, intaasaa isku sameynaysaa, talaajadaa gelinay. Khamiirka laakiin ma aha inaa ku darsatid, laino khamiirka waxa waaye wuxuu haleynaya maaskada uu haleynaya. Khamiirka waxaa sameyn kartiin gadaalaa ugu darsanaysiin. Marka hore waxaa isku karsanaysiin maaskada inteeda kale, markaa isku karsatiin oo samaysatiin kadibna talaajadaa gashanaysiin. Markaa u baahatiin inaa isticmaashiin khamiirkaa qasanaysiin, hal qaadiir oo khamiira qasanaysiin, maaskada wax yaraa kasoo qaadanaysiin, marka waa isku dhex qasanaysiin. Saasaa markaa sameyn kartiin maalin kastoo asaas u isticmaali kartiin insha Allah. Talaajada waxa waaye khamiirka markay tahay ma fiicna talaajada in la geliyo oo lagu daahiyo. Khamiirka waxaa fiican in freshka loo isticmaalo. Maaskada inteeda kala diyaarsanay talaajadaa gashanay, markaa isticmaalaysidna waxaa wax yaraa kasoo qaadanay, khamiirkana gooni oo qasanay, markaasaa khamiirka gadaal uga darsanaysaa. Marka saasaytooday ku fiican tahay insha Allah maaskada. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaa noo balan eh videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.